Ama sidoo kale waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo income ama dakhli soo galo, isla mar ahaantaana markii bishu gebagaba tahay ku war hela inayna yacni wax saving ama wax dhigaal ah ayna lahayn. Salaamu calaykum, soo dhawaada mar kale, Ramadaan wanaagsan. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta inta badan shaqaysa ama dakhliga iyo incomeka uu soo galo. Waxaa laga yaabaa inay in badan ku wareersan yihiin siday u maareyn lahaayeen dakhliga soo gala. Ama sidoo kale waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo income ama dakhli soo galo, isla mar ahaantaana markii bishu gebagaba tahay ku war hela inayna yacni wax saving ama wax dhigaal ah ayna lahayn. Sidoo kale ayna la socon meelihii iyo wixii maxay ahayd ole lacagtii soo gashay ay ku kharash garayaan. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa application fududeynaya waxaasoo dhan oo aad ku manage garaysan karto ama aad ku maamulan karto waxa soo galay iyo waxa kaa baxaya labadaba. Haddana aad ogaan karto bil walba ama si bilo ah ama si maalino ah ama si weekly ah, labadaba saddexdaba u ogaan kartid kharashkii kaa baxay meesha uu kaaga baxay. Dib u qiimeyn baa meesha ku samayn kartaa. Kabacdina waxaad isku dayeysaa de inaad meeshii wax kala soo harto, waxaad ka save garayso oo maxay ahayd expense faraha badnaa ee meesha kaa geli jirtay inaad kasoo dhinto, si ay dhigaal ay kugu noqoto ama saving ay kugu noqoto. Marka waxa weeye saddexda qaybood ee dakhliyada u waaweyn waa uu leeyahay applicationkan ama waa u dhammaystiran yihiin. Hadday noqon lahayd waxa kusoo galo income-ka ah, hadday noqon lahayd waxa kaa baxo expensiga ah, iyo hadday noqon lahayd waxa dhigaalka kuu noqdo savinga ah. Marka especially xitaa haddaad isticmaashid kaadhar fara badan sida Telesom iyo Somtel iyo waxa la yidhahdo Hormuud iyo Golis, haddaa intaba isticmaasho, mid walba wuxuu leeyahay si aad ugu manage garayso oo afartiiba maxay ahayd aad kusoo wada darsan karto, ama haddaa laba isticmaasho kusoo darsan karto, ama haddaa hal isticmaasho kusoo darsan karto. Haddaba applicationkaas waxaa loo yaqaanaa My Money. Waxaana kala soo degi doonaa Play Storeka, sidoo kale App Storekana wuu ku jiraa. Markaa la socosho wanaagsan. Marka koowaad aniga almost waa ii degsan yahay, waa kan wuxuu leeyahay update garayso keliya. Then updatekiisa hadda uma baahnay. Waa kan halkan screenka ii saaran yahay. Markaa My Moneyga saa usoo furo, My Moneyga markaa saa usoo furo, waxaa iisoo muuqanaya shaashada tan. Shaashada tan dhowr qayboodba waa looga jeedaa. Waxaa number one ah expense oo dhinacan xiga. Sidoo kale waxaa number two oo dhinaca kale xiga waxaa la yidhahda incomekii oo dhexda ku jira. Sidoo kale waxaa geeskan u xiga totalka. Totalka iyo incomeka iyo expensiga maxay kala yihiin? Totalkan waxaa kuusoo gelaya yacni netka waxaasoo dhan marka laga soo reebo, netka baa kuusoo gelaya. Haddii minus uu kugu taagnaan lahaa oo tusaale kale bisha tan intee $100 soo gashay a 110 expensegaagu yahay, minus tan wixii halkaa kugu taagnaa halkan totalka buu kusoo muujinayaa. Ama haddii positive ku yahay, halkan incomeka wax allaaliya wixii income ah oo dhan baa kuusoo geli doonaa, halka expensiga uu kuu geli doono wax allaaliya wixii aad kharash garaysay. Marka inaha guud oo ku bilaabanaya shaashadda ama screen ku bilaabanaya marka laga tago, sidoo kale halkaa geeskan waxaa ka muuqata bishiiba ka muuqata ama March 25, March 2025 ama bisha saddexaad 2025-ta. Halkan waxay kugu taagan tahay inay kaaga soo muuqan doonto dhammaan dakhliyada ku maamulatay bisha tan, inay halkan kugu soo wadageli doonaan. Way sidoo kale wuxuu leeyahay qeybtan hoose ee footerka waa waxa inoo yaala ilaa dhowr shay oo kale. Haddaa halkan hoose ka fiirisaan, halka dhowrka shay inoo yaala marka maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin waa records. Recordka waxaa kuusoo geli doona wax allaaliya wixii aad dhaqdhaqaaq markaa ku samaysay. Qaybta ku xigta waa analysis oo ah sidaa u kala isticmaashay ama akoomada dakhliyadu ay ugu badan yihiin. Sidoo kale halkan budget baa ku yaala oo wuxuu kuu leeyahay feature ah inaad budget u samayn karto dakhligaaga. Tusaale oo kale expensiga waxaad tiri caafimaadka oo kale, ama tusaale oo kale waxaad tiri basraaca oo kale, basraaca budget u samaysay mathalan. Sidoo kale maxaa marka halka inoo yaala? Accounts baa inoo yaala. Accountsna waxaa inoo ku jira meesha tan akoonada aad leedahay. Tusaale oo kale hadday kuwa mobile moneyga haddii ahaan lahayd iyo kuwa bangiyada haddii ahaan lahayd. Sidoo kale halkan geeska waxaan kuusoo geli doonaa categorieska. Marka shaqadan waxaan ka bilaabanaynaa accountska. Marka hore samaysanaya halkan saddex akoon baa yaala, waa card iyo cash iyo saving baa ii yaala. Marka kan cardka ah oo kale waa soo bedelanayaa. Si aan usoo bedelo maxaan dooranayaa? Accountskan ku laabto, saddexdaa dhibcood, edit baan dhahayaa. Mathalan oo kale waxaan ka dhigayaa initial balancena uu ku weydiinaya. Mathalan oo kale initial balancega akoonka igu jirta waa $300 baa iri. Waxaan isticmaalayana waxa weeye Sahal oo kale baa iri. Waay Sahal markaan isticmaalayo $100 igu jirto, halkanna waxa weeye akoon kale baa bangiga isna isticmaalaya. Mathalan oo kale $100 aan gelinayaa. Waxaa u bixinayaa, Ilaahay yuusan kuu darnaanine, let's say saving baa u bixinayaa. Akoon kale isna sameynayaayo, kan kaloo saving u qoran tahay isna bedelayaa, waxaan ka dhiganayaa current account. Current account iyo saving waxay kala duwan yihiin waa akoonka mar walba aad dhaqdhaqaaq ku samaysanaysid ama wax kale u bedelanaysid. Haddaad rabto waxaad dhihi karaysaa EVC on kale aan dhaho. Waay halkaas saddex akoon baan ku haystaa, soo maaha?
Okay, saddexda akoon aan ku haysto mid walba $100 ba hadda igu jira. Ilaahay kuma darnaadee, haddaa halkan geeska ka fiirsaan ama korkaa ka fiirsaan, all accountiga dakhliga iigu jira halkaas ka muuqanaya. Maxaa weeye? Waa $300. Waaye, recordskan imaanaya, waxbaan u baahanayaa inaan kharash gareeyo. Tusaalo kale, basraac baan bixinayaa. Calaamadda pluska baan taabanayaa. Account kee lacagta ka bixinaysaa baa laleeyahay. Marka koowaad accountka Sahalkan ka bixinayaa. Categoryga expensega sheeg baa la dhahayaa. Hadda intaasoo category baa samaysan. Tusaalo kale, categoriyada English bay ku wada qoran yihiin, uma baahnid, Af Soomaali baa kasoo dhiganaysa haddaa rabto. Waa kasoo laabanaysaa, meeshan category ay ku qoran tahay imaanaysaa. Waa kuwa kan categoriyadii. Wixii incomena waa kuwaas, waa incomeyada, kuwana waa expenses. Marka kuwan expenses oo kale, kaarka meesha ah baa edit garaynayaa. Matalan oo kale waxaan ka dhiganayaa basraac. Waaye, mathalan kanoo kale, babyga haddaanan u baahnayn iga delete garee baa mathalan oo kale dhihi kartaa. Beautyga haddaan u baahnayn iga delete garee baa dhihi kartaa, ama edit baa dhihi kartaa, waxa u bedelan kartaa shopping baa u bedelan kartaa. Marka waxa weeye akoonada saasa u kala maamulanaysaa. Waay, add record baan dhahayaa. Marka waxaan kusoo laabanayaa qeybta recordska, calaamada pluskan taabanayaa. Xaggee lacagta laga bixinaya baa idhi? Sahalka. Maxaa weeye waxaa la bixinayo? Basraac oo kale baa iri. Lacagta basraaca masalan oo kale waa meeqo? $1. Save baan dhahaya. Save markaa idhaahdo, totalka maanta marka fiiri, totalka bisha tan halkaa maxaa iga muuqda? Waa -1. Sababtaa bishan inay wax dakhli ah ay soo galeen ma muujin, expense keliya oo $1 iiga muuqda meesha tan. Waaya, incomekii bishii mushaarkan oo kale qaatay masalan oo kale, waxaan dhihi doonaa calaamada pluskan taabtay. Hadda expense waa ii doornayd si aan maxay ahayd tolaa lacag u expense gareeyo. Hadda incomekan dooranayaa. Incomeka markaan doorto waa dakhli bay ka dhigan tahay. Accountkan dooranaya, accountkeebaa incomeka ay ku dhici doonaa weeye. Account ku dhici doona waa Sahalka. Tusaale kale, lacagtan xagee bay ka imaanaysaa? Tusaale kale, waxaan dooranayaa salaryga ka imaanaysaa. Masalan oo kale, $200 aan dhaho kasoo dhacdayba. Save aan dhahaya. Save markaan dhaho, haddaa halkaa aragtaan meesha totalka ah, automatic bay isku bedeshay. Maxaa iskugu bedeshay? $199. Oo maxaa weeye? The income baa kusoo galay, expensigaaguna ilaa iyo hadda $1 keliyata weeye. Marka dhammaan biilasha saasaa u wada isticmaali kartaa. Qaybta analysiska haddaad timaadid, maxaa halkaa arkaysaa? Waxaa expense garaysay baa halkan u arkaysaa. Tusaale kale, haddeer waa basraac baa expense gareeyey, waa $1. Waxa weye haddaan shay kale expense gareeyo oo expensiga aan dhaho, Sahalkayga laga jaraya aan dhaho. Tusaale kale, education $100 baa laga jarayaa. Save aan dhaho. Haddaa halkan nimaano marka fiiri, education baa halka kusoo biiray. Waxaa halka kusoo biiray education baa kusoo biiray. Basraacina waa kan, wax yar buu noqday. Marka wuxuu sidoo kale kuu muujinayaa geesa kan kuugu muujinayaa waxa yacni categorieskan mid walba inta percentage uu ka isticmaalay wixii kusoo galay. Waa garatay, soo ma? Halkan marka budgetka meesha ah fiiri, basraaca budget baa u samayn kartaa. Waxaad dhihi kartaa basraacu bishii yaan $20 ka badan, limit baa siinaysaa. Kabacdi set baa dhehaysaa. Halkaa u fiirsa, muxuu ku dhahayaa marka? Limitka waa $20, spendiga waxaa spend garaysaa $1, waxaa kuu dhiman $19. Haddii markaa basraaca aan maalan hadda expense kale aan siiyo oo aan dhaho basraacow waxaan ku isticmaalay $20 baa hal mar isticmaalay. Qaybtii waxaan kusoo laabanayaa budgetka. Fiiri, limit exceed buu iisoo qorayaa, exceeded oo ah yacni limitka intii lagugu talagalay waa dhaaftay. Marka waxa weeye applicationkan waa application aan isleeyahay wax badan buu aniga maareynta dhaqaalahayga uu ka saaciday, aanan rajaynayaa qof walba oo dhalinyara oo ila mida inuu wax badan u save garayn doono. Sidoo kale waxaa jirta, kan keliya maaha, applications fara badan oo expense manager la yidhaahdo inaad heli karto. Maxay ahayd tolo? Marka kan waa kuwa ugu wanaagsan, mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee aan arkay anigu. Sidoo kale xayeysiin iyo wax kuusoo baxaya midna toonna male, horaa ka isticmaalaysaa. Waxa weeye wax alaaliya waxa u baahnayd aa uga isticmaalaysaa. Sidoo kale qaybta accountska haddaan kusoo laabano, accountkii Sahalka fiiri, balance buu igu reebaya, $199 kaliya igu jiro leeyahay, maadaama eeg aan $20 ka isticmaalay meel baski ah, $1 meela ka isticmaalay. Yani waxaad isticmaashay oo dhan recordskana kuusoo gelayaan. Waa kuwa kan, waa kan meel $100 isticmaalay, meel $20 isticmaalay, sidoo kale meel $1. Marka anyhow saasuu categories kala duwan uu kugu sameynaya. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan wax badan aan ka faa'iiday. Waxa weye si ay walaalaha kalena uga faa'iidaystaan, waxaan kaa codsanayaa inaad u share garayso muuqaalkan, naguna soo biirto adiguna. Ramadaan wanaagsan, asalaamu calaykum.